Kii ururada ahaa, urura ku sheegti, waxa uu yidhi kuwaasaa soo horeynaya si ay isugu dhacaan oo ay shir jaraa'idda u bilaabaan iyaga oo duqaynaya guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinkuna waxay hayaan saddex dastuur uun dee, madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo degaan. Mid afraad ma hayaanoo waa qabya bay yidhahdeen. Way u sheegeen nimankan la sameeyeyna way og yihiin, nimankan samayskaahi way og yihiin. Marka maxaa la bilaabay? Inuu isku diro, dabata commissionku meesha ka baxo oo la jiitamo. Ninkaasina wax kale uma socdo, labadaas sannadood ee walaaqa ah ayuu doonaya inuu haysto, hadhowna mujrim meeshii u dhiibo iyadoo maqaaxiya. Bal ka warrama. Maxaa kaloo la bilaabay? Horyaal TV oo ka bilaabay sheekadii aan shalay idinka sheekeynayay iyo dara. Nin la yidhi wuxuu ka ahaa malaa guddoomiye Awdal iyo malaa iyo Maroodijeex mar oo soo maray yaa la wareysanayay. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, waa sidan, waa sidan, waayo waa wariyayaasha la doonayo inay u shaqeeyaan burburka iyo baabi'inta iyo kala kaxaynta ummadda, waayo tiifiyadiina way iibsadeen. Wax walba waxay doonayaan inay gacanta intay ku dhigaan si allaale siday doonayaan idinka yeelaan. Dee waa haddaa ka yeeshaan, waa haddaad idinku ka yeeshaan. Dee haddaa idinku ka yeeshaan, waka qaskii baa la bilaabay, qaskii ayaa la bilaabay, wuu bilaabmay qaskii. Hadday tahay tviyo, hadday tahay wariyayaal, hadday tahay ururo, hadday tahay waxaasaa la bilaabayaa iminka in lasoo ummadda Ilaahay madaxa laysu wadageliyo oo ay iyaguna iska fadhiyaan gurtaan canshuurtiina. Maxaa canshuurtiina u joojin laadin markaa? Bal canshuurtiina in diiwaangelin aanay dhicin yaa laga shaqaynayaa iminka. Ka warrama oo la kala diro nimankan guddidan doorashooyinka, waa ta ay ku socdaan. Waayo caqli ma leh oo maskax ma leh oo wax ma leh. Yaa bal hal xaggee lagu socdaa? Halkana halkan halkaasay ugu jiraan. Waxaa la doonayaa in burbur iyo baabi'in intaad shacabka lagu soo qaado, dabadeeto ay iska kayr cunaano, inankiisa yaraa dameer farowna idin raafoo, guri meelihii leexsanaa idinla tagoo idin garaaco. Marka waxaa la wadaa waa fidmadaa weeyi. Taasi waa qodobo, waa wixii aan idiin sheegayay. Ila waxaan waxba ma qarsan karaane, gambarh baa lagu fadhiya, guryahoodana laga soo warramayaa. Taasi waa taa. Midda labaad, bal hadday dhegaysta. Midda labaad, ummaddan ambadkaa baan idiin sheegaya. Midda labaad, ninkii mujrimkaahin, ninkii mujrim aaladda ahaa iyo ninkii Baasto shir bay galeen. Bal hadday dhegaysta, ninkii mujrimkaahin iyo ninkii Baasto shir baa la gala. Waxaynu ogeyn in beesha Dhulbahante shir Jigjiga uga socday ilaa 10-kii bisha, ilaa 15-keedii, oo ay go'aamo ku gaadheen oo soo qaateen. Haye, shirkaasi wax ka soo baxay ma jiro, laakiinse maxay shirka Baasta iyo mujrimka ahin galeen? Maxay idiin sheegaysaa? Soo fidmo reera lagu socdo maaha. Shaqaanu ku leenahay ma jiro. Dhiiggooduna Dhulbahantow wallaahi waa idiin xalaal. Haddaad dayuusya tihiin oo ciidamo iyo hubba waa haysataane, laydin adeegsanayo guryihiinna, idinkay idin taallaa, idinkay Dhulbahantow kuu taallaa. In aydan shirin oo laydinka qaso oo laydinkala kaxeeyo yaa loogu talagala. Ninkaa baastada Siyaad Barre sida wanaagsan ugu shiili jiray ayaa toogan laadi, ayaa toogan laadi. Bal waxaa laydinku samaynaya ee aad daawanaysaan ee ina Cambaash hor socdo, buruq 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 iyo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana ilma xalaaleyn ahayn. Nin gurigiisii cadow soo hogaaminaya, baranbarooyinaha xukumeen, wax iga gelay ma jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa, mujrimkii iyo ninkii la odhan jiray Baasto shir baa la galay. Waa eeg, waa waxaan shalay idinka sii sheekaynayay. Hadday xitay Taasi u dhici weydo, meel walba xadhkii bay sii xidhayaan. Eeg halkan qaskii ururada iyo guddida doorashooyinka laysku dhuftay, halkanna waxaa diyaara beelihii laysku dhufan lahaa. Maxaa kale ee socda? Shalay ninkii Fiqishini, ninka Fiqishinide ee Habar Jecla sheegtay ee ururkan qoomaluud wata ee 62-ka lagu hayo, Daami buu tegey. Muxuu ka doona? Wuxuu yidhi, bal dhegaysta ilmaadarayaalo, wuxuu yidhi: "Annagu idinmaanaan igumaanaan iman siyaasad, aniga iyo madaxdii kale ee ururka Kaah baanu nahay, siyaasadna idinkumaanaan iman, indha indhayn ayaanu idinku nimi." Bal beenaweeska ee Ilaahay ka go'ay. Midda kale, miyuu caayayey mise wuu ammaanayey? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin Gabooye oo dawarsanaya maad aragtay? Habar Jecloo nin baa dawarsanaysa, ka warrama. Nin Gabooyaa kabooli ku caayaya uu haddii aabbahaa kabaa toli jiray. Bal Ilaahay baan idinku leeyahay, aflagaadada iyo gefka bini aadmiga loola tegaya eeg. Wuxuu markay kaantaroolku ka lumo ee dadnimadu ka lunto waa caynkaa. Muxuu ka doonay Daamiya ka yaalay? Daami dad jira miyaanay ahayn? Gabooye xaqiisii buu raadinaya oo ka maqan. Maxaa laga doona? Bal maxaa laga doona? Gole degaan xabad loogama ogole. Ina ogaan baa loo riday ninkii la odhan jiray Ina Boqor, Ina Boqor Baalale, Ina Axmed Iimaan. Waa ogaan baa loo riday, way iska aamuseen. Xabad gole degaana uma ogid, mise haddana xaafadahoodii lagu wareegaya. Waxaa dhacay 2014-kii, waa tii dhowr jeer golaha degaanka iyo baarlamaanku iyo ay qasmeen ee aada ogeydeen ee waa la qabanaya, waa la qabanaya, waa la qabanaya la odhan jiray. Mid reerkayaga ah oo dhintay, wuu dhintay, ayaa yidhi oo dee mid kale ku qabsaday, kan kuusha xidhan luu ku qabsaday. Waariyaa, waa maxay? Markaas war anigu idinmama baahni. Haye, oo haddaadan u baahnayn xaggaa dadka keenaysa abaan ku wuri. War anigu idinma baahni, anigu Gabooyahaasaan u tegayaayo, Gabooye ay foodayo. Masaan ku uri, oo Gabooye maxoola meel idinku xaraysan ba? Gabooye maxoola meel idinku xaraysan ba? Markii baan bilaabay Gabooye intan xaafadahoodii tegay. Waaryaadhehe, ma meel baa dad ugu xaraysantihin? Dee maya, waa nala silciyo, waa caynkano. Waarti dagaalama ood xaqiina raadsada, alla indhahayd ka tuuri. Guddi baanu u kala samaynay, Burcay ahayd, waanu dhex gallay, waxaanu ku nidhi sidani si aa ku noolaanaysaan maaha, heeryada iska qaada. Tiibaa weli lala daba socdaa Gabooye oo la doonaya in kaadhadhkooda foojari lagu samaysto oo Kaah iyo qoomaluud iyo wax lagula wareego. Beri reerkaas oo ka beri waxaa qoomaluud iyo bidix iyo shaqo Ilaahay ay ku leeyihiin Gabooye ma jiro. Haddaad Gabooyow bidix noqonayso, aday kuu taallaa. Balse maxaa laydinka soo doono? Miyaanay ahayn balaayo iyo baas iyo waxii ay la wareegayeen iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii in laydin dhex geliya, soo maaha? Taasina waa taa oo waxa weeyaan ninkaa beenta sheegaya ee soo maahmaahayey ee lahaa mid yar baa aroostay berigan diyaaradaha haystayo. War dadkani horta marka ay hadlayaan ama meel tegayaan miyaana is dhegaysan? Ila af aynaan lahayn inagu ma qaban karree. Abtiday Hodan, ila af aynu leenahay ma qaban karree. Waxaani markay publicsa soo taagayaan, bal qodhaayo xaradayo xilinta waaba fiqishinaya. Daami muxuu ka doono ka yaalay? Ila waa kii inanta horeera ka garxiyey. Xaggee lagu socdaa? Ee magteedii dirqaya Allah waanu kaga qaadnay. Anee guurso. Markaasuu ka sheekeynaya inan yaroo airport ka shaqayn jiro oo guursanayayo, uu yidhi meherkaygii kaalayo ina ajiye ma dhegay sodigii diiday beenawaasiyo masaakiinta. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii hooyadii riya raaci jirtay, Cali Hambo ama Mayd Qariye ama Sawir Quute, ayaa wuxuu ka hadalay meel madalah, madal Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xaaji Cabdikariim ama Xaaji Cabdiwaraabi saa u taqaaniin, ninkii dee ahaa caaqilka guud ee ummadda Soomaaliyeed ayuu ka hadlay.
Markaa inuu caytamayey, bal eeg, war mar eeg, wax loogu talagalay inaanay public iman baa publicii la eegaya. Waxaa la yidhi ninkii nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Maxaa loo yidhi taa? Waayo awowgii ilaa awowgiisi 80aad iska daa golo ay yimaadaane, dhoobiyaal geela raaca, waxaynaan ka sheekayn karin, handhikaabyo meel iska taagtaagan bay ahaa. Wixii baa intay mikrofoono qaateen ayay waxay doonaya inay ka hadlaan. Wuxuu yidhi, bal hadday dhegaysta, aflagaado iyo cay Mareexaan wixii laygu bixiyey, Mareexaan waxaa loogu bixiyey oo isna wuu og yahay, dadkuna way og yihiin, faqashtii bay la joogeen oo uu la deganaa oo waynu kaga tagnaa waddanka. Faqashtii bay la deganaayeen Cali Hambe iyo reerkoodu, faqashtii bay la yaaleen. Saasuu Mareexaan kula baxay. Waayahay, muxuu ka sheekeeyey? Been iyo brobaganda. Wuxuu yidhi berigii dee mucaaradka ahayna 2009kii yaanu aniga isnagna, markaasuu erey buu igu yidhi, erey adag oo culus buu ii sheegay intuu gacantay soo qabtay. Awowe buu yidhi, haddaydaan waddanka u turin cadowga. War Cabdiwaraabe, Ilaahu naxariista janno kaa waraabe, nin caaqil guud oo ummad Soomaaliyeed buu ahaa. Xanuunka idinka idinku mudanaya munaafaqadda Hargeysa ee tidhaahda cadow baa hareeraha inaga xiga, cadowga hareeraha inaga xiga ee sheegtaana waa Harti iyo Samaroon iyo Ciise. Ma cadow kale inala jooga oo hareeraha inaga xiga? Bal beena waa sii yahaye, waa munaafaqad laga abuura Hargeysa, waa sheekada uu ku shaqeeyo. Midda kale, cadowga uu sheegayaa isagu wuxuu cadow u yahay oo adduunka ugu neceb yahay beesha layaa Garxajis. Cali Hambo ama Meyd Qariye waxaa ku samayseen Garxajisow waa ina yara idinkaa noo sheegay inankayaga waxaa ku samayseen waad noo sheegi doontaan waxa uu idinku neceb yahay. Waa yahay, Burco waa kii ololaha koranka ay ku soo saarayeen uu joogay. Wuxuu yidhi Cali Hambo, ninkaa uu ammaanaya iyo dadkaa uu ammaanaya, ninka Garxajis u fooda xabad halkaa iskaga dhufto. Warya, ninka Garxajis u fooda buu yidhi halkaa iskaga dhufto. Bal ka warrama Salaxley iyo Daadmadheedh iyo waanu idinka wareegaya, miydaan kasii xumayn inta xabad halkaa kaga dhufan lahayde? Waayo ninku hadduu jimsigaaga eeg waa necbaan karayaa, eeg koran baa neceba, laakiinse Habar Awal ma nicide, dhiiggaygaabaa ah koranse waa laba gumiclay baa nafka u gelinaya anoonaya sidaas kiniinka laq. Laakiinse Habar Awal dee waxba iguma samayn. Inta xunxune Habar Awalee la socotana waa destroying, laakiinse Habar Awal maxay u samaysa? Laakiin bal ninka quruun dhan oo Garxajisa inta soo qaatay yidhi ninka Garxajis, taasaa hayd baa layaa, nacayb baa layaa taa jins ummade. Bal Garxajis muxuu kugu sameeyey? Miyuu ku kufsada? Ila waa nimankaa aynu biyaha wada cabayne, afarta kooniba wada degne, muxuu Garxajis kugu sameeyey? Markaasaad munaasabadoodii weliba telefoon qaadanaysa. Maxaanu xaalkaaga bixino? Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, godka haw nuuree, Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir, suldaankii guud Maxamed Cabdilqaadir, aflagaadadu markuu wasiirkii hore ahaa howlaha guud iyo guryeynta dowladdiisi ilaayey uu Hargeysa ka caayayey, waa ogeydey. Ee waxaanay isma qarinayaan, qofku iska soo baxaya waa ninka noocaas ee yidhahdo niman salaadiina ayaa habeenkii. Bal Ilaahay baan ku dhaariy, wuxuu sheegayay waa xaal baanu ka bixina, weli wixii buu wadaa. Marka muxuu ahaa Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, ninkaasi nin qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir iyo kudaafad muhayna, wuxuu ahaa caaqil ummad Soomaaliyeed. Koonfur baa tidhi waxaanu u dhisaynaa museum. Mahan buu cunay? War mahan buu cuna? Bal waxaad markaa eeg brobagandahan jambiyanka waxa ahaa, eeg magaaladan Hargeysaan idiin sheegaya, jambiyanka brobagandaha waxa ahaa Boobe. Booba dee mooy inuu dhimanayeen kale, Boobaa lagu haystaa iminka wixiisii iyo brobagandihiisii baa lasoo gala. Buugtii unbaa hadhay dee beenta la qoraya, islamta beenta laga sheegayay. Bal Cali Hamba baashu inoo waalifaya eega 2003gii wuu tahriibay, Libiyaanu ka soo qaban. Waxaa caynkaa inoo sheeganaya ee munaasabadda intu isagoo soo taago iska dhigaya mid waddanka u turaalay. Maxaa la yidhi? Sadiiq qaxayay. Maantana laydhadh iyo waxaad ummaddaa ka urursatay, ilay hooyadaana riyahay raaci jirtay, aabahaana dhoobi waaye, iyo lacagtan Turkiga ku xaniban xagaad ka keenta, iyo guryahan Turkiga, ilay maa dididine, riyihiina meeshii bay tuban yihiin weli. Waxaana soo dooranaya aaladdan iskamaanaan soo gelin, aaladdan iskamaanaan soo gelin. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay, aan idiin sheegaya, dadka noocaas ee ummadda doonaya inay baabi'iyaan ha layska qabto. Waayahay, midda kale aan idiin sheegaya, waad aragtaan ururo iyo guddidii doorashooyinka madaxaa laysu geliyey, oo waa aragtaanoo waxba idinkama qarsoona. Mujrimkaahin iyo baastana waa shireen oo Dhulbahantaa loo shira. Waayahay, maxaa meesha haddaba idiin yaalla? Canshuurtiinan maxaa u joojin laadin? Ile commissionkiibaa loo soo galay imika guddidii doorashooyinka ayaa la doonaya in la kala kaxeeyo, oo ururadii aan waxbaba ka jirin, oo qaara daami ka khudbadaynaya, oo qaara Horn Cable iyo MMTV iyo wixiina waa soo baxayaan. Waayo, nimankani waxay bilaabeen weerar qaawan, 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 oo ah in si kastoo ay ku haysanayaan ba ay ku haystaan. Dee haydan haysteen waxa noocaas oo marba boqol ha laydin soo fuulo, oo marba beertii Cismaan Dacays xabad tamaandha ah laga soo goostay iyo xabad liin macaan. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay, waa kuwaas ka soo baxbaxay. Shalay baanu idiin sheegayn, oo doraad baanu idiin sheegayn, oo maantaanu idiin sheegayna, oo weli waa taagantii. Waa isku dhufasho nimankan samayskaa, waayo ma doonayo isaga iyo inay ururada isku dhacaan, ila waxaan isagaa samaysteen. Way la hadleen, waxay dhahdeen nimanka wax saddex, waxay dhahdeen saddexda xusbi baa gelaya doorashooyinka iyo diiwaangelinta un baanu qabanaynaa. Maxaa jira? Si uu isugu diro ururada, ta ururadaa soo horeynaysa, may bahashaadii furrayd baa soo horeynaysa, taadii furrayd. Bal inaadna haysato iyo inaanu kuugu nimaano beerta Cismaan Dacas waad arki doontaa. Maye bahashii bay furantay, bahashii baad furtay, aan isla garanayno, oo mujrim baad tiri aaladdii walaaq way sognahay inagu. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in weerar qaawan annaga nalagu soo qaaday haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax. Weerar qaawan in nalagu soo qaaday ayaa ogtihiin, oo naloo soo kiraystay kuwii meesha ka shaqaynaya, hadday yihiin baarlamaan, hadday yihiin wax kale, hadday yihiin wax kale, waa naloo soo kaxaystay. Oo inankaa yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, ayaan weerar qaawan buu nagu hayaa. Weerar qaawan baan ku qaadaya, weerar qaawan yaan Cali Hambo ku qaadaya, waxba ula kala hadhi maayo. Ogaada, waxa weeye wuxuu isugu yeedhay wax laale wixii ama baarlamaan ahaa ama golo degaan ahaa ee maamulka iyo dee waxaan ku jiray ee annaga ahaba isugu yeedhay. Wuxuu yidhi reerku inuu waxaan xaq u leeyahay caynkan, maxaynu samaynaa? Magaalo yar baynu odhanaynaa, batrool ba waa lagu weysaysanaya oo yaa ku weysaysanaya? Axmed Faarax oo riyihiina, riyihii bal ka warrama, yaa raacaya? Markaad batrool ab madaxa noo gelisaan, riyaha iyagiisaanu ka yeella soo naga sumoobi maayaan. Been iyo barabagandaha uu noola imanayo ee uu doonaya inuu maskaxda nagaga xado, annagoo reerna saaran yahay oo canshuurtayadii Berbere lagu cunayo, oo xeer 12/23 ciqaabtay gobollada dhaxalkiina Cigaalna haysto, ayuu doonaya in nagu wareego inankaaya ee makhnuudkaaya. Se muxuu helaya? Muxuuse helaya? Oo sac muraad meelaha ka ciyo oo yidhaha wallahi laba maayar bay yeelanaysaa. War wallahi inaana lasku kaaya diray, oo bilaahi lasku kaaya diray, oo tollahi lasku kaaya diray. Ama sac muraad soo dira, ama inankaa yaro hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal geela u raaci jiray dhoobigaha ee aan asaliyadiisiiyo meel uu ka soo jeedo xitaa aawowgiisii kale aadhade nacas buu ahaa, wuu lumi jiray oo la soo heli jiray. Waxaa doonaya annaga inay noo taliyaan, ka war bal. Waxaa doonaya annaga inay maanta noo taliyaan oo yidhaahdaan Axmed Faarax baana ya oo shaar Nuux, niman Nuux Ismaaciil ayaa shaarkooda noo soo xidho, nimankaa shaarkooda u bixiya. Ma lihin, shaqana kuma lihin. Nin annagu koobi kaad kuma noolaan karno, Ilaah baana abuurtay. Taasina waa taa. Midda kale, Maayarkii yaraa iyo maayar ku-xigeenkii Burcay fadhiyaan, waxay fadhiyaan Hargeysa ee Burco. Maxaa ka qabanaysaan? Bal gobol baa laydin doorto, maxaa ka qabanaysaan? Kan garanay oo waxaa loo soo diray in la gulaa deegaanka kala kaxeeyo, ka yare Mukhtaar layaa ee maayar ku-xigeenka annagii. Bal maayarkii loo doortayo maxaad Hargeysa ka qabanaysaa? Boorami siduu u socdo waad aragteen, Laascaanood sida u socoto waad aragteen, Ceerigaabo sida u socotaba. Bal gobolkii laydiin dhiibay meeye? Maydaan Sac Muraad xagga hoose ka sii marin? Sac Muraad inanka yara maayarka baan maanta la hadlaya. Ma gobol baa lagu doortay mise Hargeysa lagu doortay? Ina mogo inaad marba shaxaad ugu tagto. Bal waxaanu dooranay eega. Waryaahe, maxay islaantii buraanburta ee Arab maxay tiri? Labadayda maradayda labadayda dacal igu olosheey. Bal xaggan qabtaa kii aanu baayarka u dooranaan si war waxaana Sac Muraad idiin bedelaya. War bal wuxuu nagu sameeyey isna eega. Tallaabo waa qaadi laayay gobolka yaa shaxaad inay ma ugu hoos taagan yihin. Hadda gobol baa loo doortay, gobolkii ugu populationka badnaa. Dhibaatadaasaan haysta. Kan garanay maayar ku-xigeenka isaga madaxtooyada inta bariis kulul kulul iyo maraq iyo xasiid laga dhirgiyey ayaa la yidhi adigu baar layskaga dhig. Kanna ina Sulub baa xoodaaminaya, ina Sulub ayaa xoodaaminaya. Waxaa la doonaya isna reerkiisa malaa in lagu jajabiyo dii uu iska soo bixi. Waad soo bixi adna soo dhow, waad soo bixi dabadeeto afrogay yaa awal horeba waan ogaa ilma bere fanafadiisu waxay tahay. Marka bal waxay ka qabanayaan maayar iyo maayar ku-xigeenkii waddanka loo doortay gobolka. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee Hargeysa iska farfadhiistay ka war, miyaanay cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay beeshii Dhulbaantay shir wanaagsan oo munaasabada oo wanaagsan baa wuxuu ugu dhammaaday magaalada Jigjiga 5 casho markay isaga yimaadeen, hadday tahay siyaasiyiin, brofesorlo, hadday tahay cuqaal, hadday tahay ganacsato, way tashadeen. Goor ay isxoreeyaanna dee lamaba haystee dee waa labadooda. Xaggana Puntland baa ka qanshirinaysa, xaggana waxaa ka qanshirinaya maxaan ku idhahdaa Koran iyo dirkiis. Goorayse noqotaba Dhulbaantoo mida ee waxay ka baqayaan iminka nimankan Isaaqu waxay ka baqaan waa Samaroon iyo Hartigaa. Beelaha waxaan cadowba hareeraha inaga xigay leeyihin waa labadaa. Wax kasta hadday xiniyaha iska saareen, xabaday isla dhaceen, way baqayaan. Haddaynu iscunno waxaa inoo imanaya nimankan. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayna ka baqi maaya, aadmina ka xishoon maaya. Ma garanaysaa? Waayo dulmi waa dulmi weeye, dulmi waa dulmi. War dulmigan iska qaada. Midda kale aan idiin sheegaya, haddii diiwaangelinta la sameeyo, war qof walow oo qaangaada oo meel kastaba joogo kaarkaaga qaado. Xitay haddii Soomaaliya iyo waxaan laysku daro waqooyiga, kaarkaagii baad haysataa inaad meesha magaaladaas ku dhalatay. Ogaada niman yow, qaata oo qaararkaa qaata oo ha iibinina. Oo haddaad iibiso qof kalaa la siinayaayo, magacaagiibaa lala tegayaa koonfur gobolkaad ka timi. $20 baanad qaadatay ama $5. Kan xunee baarlamaanka anagu markuu soo baxayey reerkayagu u togay, 5 $5 buu kaga soo urursaday, ilaa qaar baa garanaye oo ka cararay. Markaa ilmaadeerayaa, dulmiga ha layska qaado oo canshuurtiina joojiya. Oo nimankani waxay doonayaan meeshan qas iyo xoog iyo awood inay ku haystaan. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Kumee markii ninku hadlaya lectureka watay odayga laan soo qabay kumee. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, ya waxaan idiin sheegayaa, niman yo waad aragtaan waxa laydinku wado, waad aragtaan cidda idinku wadana, waad aragtaan sida laydinku wadana, waad aragtaan. Niman yow, Ilaahayna waa ka go'deen, dad islaamana ma tiidin, waayo.
Qof bal Ilaahay baan kugu dharay, sida xawayaanka, sida qulux loo soo qaadanaya, ka warran loogu didanayo. Maxagaa u socotaan markaa? Wa bal nin korana oo marra boqol idiin soo furay, mana ciyaar kubadna ciyaaraya, ururadaa furan, ta ururadaa soo horreynaysa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dhegeysta. Balse yaa loo shiraya? Bal yaa loo shirayaayoo mujrim iyo baasta u shiraya? Ma deriskayaga? Dhulbaantow digtoonaada, digtoonaada. Dhulbaantow, Dhulbahantow digtoonaada. Shirkiinnii iyo wanaaggiinnii ayaa laga war helay. Imikaba carqalad ninkii ina Kaahin la odhan jiray ee lagu shaqaysanayay ee Ilaahay Dhulbahantay iyo Garxajis ku sallida ee aynu ogeyn, iyo ninkii Baasto ee baastada macaana ee Siyaad Barre luuq kaga cararay ayaa shiray. Yaa loo shiraya? Ma guryaha iyagaa loo shiraya? Wallahi baanan u malaynay. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yow, ninkan ina Kaahin dhibaata haysata, ina Biixiya carruurtiisa waa idinka arkay, kuwiisi suuqay dawarsanaya, waana wasiirka ugu quwadda weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwuu dhalay ummadday xaduuraan. Ma ninkaasaad baha wale aad weli daba socotaa oo aad aaye ka sugaysaa? Kuwuu dhalay ninka dayacay ee aaladdaas ee waxaasoo mu'aamarada iyo waxaasoo waddanka lagu kala wadana formiladeeda ka warram. Markaa aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan saakay soo geliyeen inaan idiin sheego, yacni carqaladii ugu horreysay oo bilaabantay oo TV-yadii iyo korankii oo doonaya inuu madaxa isu geliyo ururadii bacrimiska ahay waa la bacrimiyey iyo guddida doorashooyinka uu madaxa isu geliyey, oo mar labaad sidii ninkii la odhan jiray irriya raac laga takhaluso oo dabeete meeshu iska joogo, ama se siday u jiitamayso labadii sannadood uu doonaya gaadhsiiyo. Markaana uu yidhahdo, saad doonaysaan u gala, idinka idin taalla, anigu waxaan qaadanayana qaatay, taajir baan ahay, dameer farow shaqeeyey, ciidamada idin leexsanaa, inankaygii kale hebel bay isla baxaan, yaa miyaanay ku kaxee ahayn ya. Markaa waxaan u sheegayaa inaynu hoobiye madaxtooyada afar midhoo hoobiye ah inaynu ku ridna meenahayn. Ila eegan kari mayne, ila eegan kari mayne. Si wanaagsan ha u quda. Itoobiyana waa tan ciidamadeedii keentay, baasta iyo koranka iyo mujrimiya ha qaateen, ila waa kuwii badahooda gale. Maalin dhowta TV-ga qaranka Etoobiya laga caayay, gambadh baa loogu fadhiyaa kulul kulul kulul, markaasaa hilib ceelin alanbaqanka raariday. Bal ila eega, gambadh buu ugu fadhiyaa abi, bal badaha la gale iyo seere wiil qayti dadka saaran guudkeeda. Bal ka warrama, miyana cajiibay cajiibay ahayn? Markaa ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, aan idinla taliyo, aan idinla taliyo. Horta annaga weerar xun baa nagu socda oo waad aragtaan Axmed Faarax reer Filonsha oo lasoo weerar inan yar oo dee beenawaaska ah ee munaasabadaha ka hadlaye, ka aflagaadeynaya, adduunkana Garxajis ugu neceb ayaa dee reerka iyaga walaaqaya. Waxaad ogeydeen ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Kuruuji ee baarlamaanka ee Saxaab, isaga oo wasiirka biyaha la hadlaya guddida guud ee Habar Jecel inayna kaa yar jawaabtay. Cali Han baa farakshan diray caaqilintii Axmed Faarax gacantuu ku haya. Shalayto waxay la soo hadlay kan yaree la yidhaahdo muxuu ahaa inaan nafaqo caaqiliinta kuwa Habar Yoon sooma yimaadaan, kuwii Habar Jeclaa khaati ka dhigay oo kaayagu ugu horreeya. Si allaala sidaan yeelan garan maayo, inaan iscasilo yaan ku dhaweeyay. Bal ka war markaa ilmaadeerayaalo, marka qaar wixii caaqiliinta idin ahaana sidaa yihiin, idinkuna aydan tashanayn, maxaa aniga iga sugaysaa? Ila idinla hadla oo idinla hadla Oo idinla hadla oo idiin sheega oo halkay ka socdaan idiin sheega oo idin waan idiin muday oo idiin tilmaamay. Haddaydaan bini aadmi ahayn oo idinka dhiidhiyey, maxaanan idin qabtaa? Bal iminka maxaa formulada laydin soo dhigay? Maxaa layidhi? Magaalo yar ayaa waxaa laga helay batrool oo ceel baa laydinka qodaya. Bal waxa laydinku soo hunuuninaya ee Cali Hamba soo dhisay inaad ku seexseexataan waxa ayaa la doonaya. Goormaa ka ilbaxaysaa? Ma qulux baa arigaa quluxa loo tuuraya tii? Ma ari baa noqoteen idinka oo Ilaahay bini aadmi idinka dhigay oo karaame iyo sharaf idin siiyey, oo waxa soo socda, waxa jooga, waxa soconaya garanaya ayaa doonaysaa in been laydinku maaweeliyo? War ma batroolka beri hore laydin qodo? Siinaayaaba haysto idinka ahay. Bal beentaynu sulanima ee Siilaanyo ayaa haystay. Waxay ballan qaadeen waddadaa ka baxda Wadaamo Gooye Quruluud gasha, waddadaa Ballidhii ka soo baxda ee Burco soo gasha. Ma jirto. Meeday ayaa ku laydinku ololiyey? Meeday gaadhi bilays male Ballidhii? Waa idinka arkay. Bal ka warrama dee. Marka xaggaa wax idinka siiyin? Bal adinka oo laydin fartiinaa qarinaysa oo wallaahi fartiinaa eedaysa oo waa eedi doontaa oo aa eedee yaa weliba sii socotaa. Xusbiganise xusbiga Ilaahay dagaal kula jira miyaan ahayn? Kulmiye ee qomolo Ilaahii abuur ina abuuray miyaanu dagaal la gelin? Weli nin baa nin guursanaya, naagina naag bay guursanaysaa ee aanay saxiixin. War halka bal hadda ilmaadereeya haa qoomaluud baa soo galayo. Ma qoomaluud baynu ololayna? Ila waa qoomaluude. Oo waad aragteen iminka taliyaha madaxtooyada haysta Cornel Futaxiir baa layaa, oo ninkan tana iska qariya kamarada waa walaalo ee ustari lagu qabay. Madaxtooyadii taani kuwu dhalay yaa ah. Markaa ma waxaasaynu ololayna? Dee waaye qoomaluud aan noqono oo calankan intaynu ka rogno tawxiidka aan calanka qoomaluud siin. Ila Googlekaba waad fadhidaane, waata ku jiree. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Maxaa xaqa looga dhuumanaya? Ma qoomaluud baa u ololeynaysaano? Waxaad doonaysaa inamadeennu inay wasaaqiyo yaa iyo kuula xidhaan oo aynu noqonno ummad sidii qoomaluud, ummaddii Ilaahay rogo, Ilaahayna rogo. War xusbigaa, ururka xusbigaa iskaga baydha oo maamulkaa Kulmiye iskaga baydha. Waa maamulka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey dhowr iyo tobankii sano, toddobadii sannadood iyo barkii iyo dee iminka dee lix baabay gelaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey inta calaamooyin dhakhtarrada carruur ku dhalatay soomaydaan arag mucjisooyinka Ilaahay idin tusay. Bal qof yaroo dhabar ka xaaraya ka war oo uftadii dhabar ku yeeshay, uftadii xaggii Ilaahay ugu sameeyeyna ay malaasan tahay oo Turkiga lala wareegay. Mid arag inanta yara dhabar ka xaarta ee Turkiga lala wareegayo iyo qof yaroo hungurigi halkaa dhinaca kale yahay, meedaan arag? Ma waxaa soo walolaynaysaa? Bal ninka doonaya inuu maanta qoomaluud u ololeeyo, dee reer qoomaluud baa kaah waxaa laga helay 82 nimankii madaxda ahaa maalintii loota xigtay kuwan baarlamaanka u hadlayay baa ka mid ah. Ma waxaasaynu ololeynaa? War ma waxaasaa loo ololeynaya? War Ilaahay ha laga yaabo, ummaddan lugooyada iyo hagardaamada ha laga daayo oo Ilaahay xaqiisa laisu taago oo ilmaadeerayaa hunguriganaa ku yaacaysaan joojiye. Anigu shacabiyow adigaan ku eedda ku saaraya, waayo waxaas idinkuma dhaceen haddaydaan idinku ahayn istubidheen cawtal dariiqa oo wallaahi nin baa halow soo odhanayo markiiba xaggaba hungurigu ka hadlaya. Saa wax isaga celinaysaa markaa? Bal sidaad wax isaga celinaysaa miyaanay ka kacay ahayn? Waa waray yaa islaamay miyaan ahayn? Marka Boobe iyo bropagandihiisii ayuu doonayaa Cali Hambo inuu afduubo. Cali Hambo wuxuu doonayaa inuu afduubo ninkii bropagandaha champiyanka qaaday ee Boobe ee aa ogeydee ee Somaliland iyo sunnadu wara Isagiiyo inamadiisa furtee ee aanu halkanu ka raaridnay ogeyne ayaa la doonaya Cali Hambo inuu weerar qaawan intu ku qaado ninkaa borobagaandihiisii uu yidhi halkaagii baan ka ciyaaraya. Miyaan Cali Calool dilaalka siyaasaddu aanu tan kuu cardin dilaal siyaasadeed inaad noqoto? Imse meelood baad Cali Hambo isku gelaysa, miyaadan dawaqayn? Marka iimaanku siduhu goon yahay kaasaa ka mid ah. Korankana waxaan leeyahay, koranow, ama ciyaal yaryaroo kubad ciyaarayo sidii berigii Berbere waxaa doonta dheh, waa hirig weeyaan baan kuri, waa hirig baashina waa ku furanta, aynu isla garanayno, kana fursan mayso dagaal. Runtaan kuu sheegaya anigu, adiga iyo mujrim tallaabadaa qaadaan iyo ciddaa u qaadaan iyo sidaa u qaadaan baanu daawanayna. Guryihiinaa naloo fadhiya, Bahawal iyo reer Samatar baa noo soo warramaya iyo Ciise Muuse. Xaggee la qabanaya? Bal xaggee la qabanaya? Korono baqal fuushaya, baqal fuushaya iyo been la warwareegtaaba wallaahi baanay soconay. In beerta Cismaan Dacasna hoobiye sidaanu ugu wadno aanu kaga dhigno qiiq iyo goormaan la degi jiray oo waxaas oo yaanya iyo tamaandho iyo oranjaad ka guratay aanu kugula xisaabtanna mooyaane, wax na maraya innaga ma jiraan. Bal Dhulbahantaa u shiraysaan, maxaa ugu shiraysaa? Dhulbahanta miyaan Daarood ahayn? Dhulbahanta miyaanu Daarood Ismaaciil ahayn? Bal baastoy halkaad geli lahayd aday ku taalla. Kayaree jooga Yubena wixii ku dhacaa waad ogaan doontaan adiga. Yube ninka jooga Cabdillahi Ibraahim waxa ku dhacay shaqadayda maaha, igu layma sheegin hooga. Dhulmaanta wuu idin warrama. Raggoodii baa kiisas u samayseen, guryahoodii baa ciidan la dul tubantihiin. Bal ciddaa wax ka qaadaysaan baynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Markaa shirkaa Dhulbaantu si wanaagsan buu ugu qabsoomay. Dee waanaad ogaan doontaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, warnimayow ka kaca meesha, warnimayow meesha ka kaca, warnimayow waa shahaata, warnimayow meesha ka kaca. Guryihiinnii baa laydinku soo weeraroo layidhi anaa qaadka keenaye ina Maxamed Berbera Jabuutaawiyo iskaga baydh meesha oo doonaysa inaad dhegaysataan iyadoo la isticmaalayo sanajokuxaad ina hunguni ya waxayse noogu daray oo noogu la yaab lahay magaaladan la yaa Qoryaale aanu degno. Haddaba waa Qoryaale, magaaladan Qoryaale aanu degno ayaa waxa ka furayd meel foornaa iyo maqaaxi ismara oo baraadka layaa oo la yidhahdo maqaaxidii Roodhile. Waaba caan furinka sixinta lagu darayo iyo shaaha baraadka. Ninkii Roodhile inankiisii oo Roodhile lagu carbiyey ayaa coomadna lagu soo geliyey. Reer Ilaahay destroy garan. Ilaahayna wuxuu siyaasi nooga dhiga Cali Hambo oo hooyadii riyaa raaci jirtay, abihiina dhoobi ahaa. Wuxuu Ilaahay siyaasi nooga dhiga Sac Muraad oo hooyadii un timaa jiidaya. Waariyaa, war waa islaantii reer Xuseen, war waa tii xumbaysay, war ayeeyadaaba aabbahaabay dhalay, war aabbahana maxkamadu ka dhaaran jiray, war adnama timanaad bilow. Bal ka war waxaa Ilaahay nooga dhigay, ka war. Markaasa Ilaahay baarlamaanka wuxuu nooga soo saaray ninkuu xidhan nin walaalow, nin waliba halku dantiisa u arko. Ina lillahi wa inna kasta raa doona. Bal waxna haysteega meena cajabay cajiibayahay. Bal waxana haysta qof baanu hadal daaqsin karay. Bal Ilaahay baan ku dhahay dhibaatadan haystee. Marka waxaanu sheegayaa, niman yo Axmed Faarax ka tashada meesha waa laydinku soo maqan yahay. Haddaa cawtaldayo caaqiliintiinnina waad aragtaan, caaqiliintiinna waad aragtaan. Qaar xalaali waa jiraan oo xalaal way jiraan, laakiinse xaaraanta ku badan. Caaqilka reer Xaad waa xalaal, runtaa lagu idin sheegay intaan garanaya. De ka Cabdi Xildiidna wuu bayra oo maalintii bii kalo uu samaynayay ninkan bii kalo ayuu abtuu yahayo ayuu la socday Axmed Faarax meel lagu baabiinayay. Halkaasuu isna sallaanka kaga dhaca. Kii reer Saalaxna waa kii dhintay mooye, wax lagu bedelay ma garanayo.
Kuwa reer bini hadalkooda badaayo waa cawtal dariiqin, hebelgaadayaal iyo uuro, ma garanaysaa? Markaa maxaa idin talaa? Mee dhalinyarada dhinac inaad ku baydho aad samaysataan caaqilin xalaala miyaan ahayn? Annaga imikaba ina dhuuxyara caaqil nooma ahay, ogaada. Dowladda hoose uu shaqeeya, been idiin sheegi maayo, dowladda hoose yuu shaqeeya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, every single morning subaxdii Ilaahay soo goday dowladda hoose uu taagan yahay. Muxuu ka qabanaya dowladda hoose? Majiwan buu geynaya canshuur kii soo galaba iyo kuwii ishaystaba, saasuu u dhex taagan yahay. Waxaasaana haysta annagu waanu erin, waanu ka saaray reerka kuwa iyo raaskiisii. Hadday iyaga u noqonayo, iyagay u taalla, annaga se noomaaha. Waayo waxa keliya nagu hadhay waxaanu lahayn xeerarka iyagaan idiin sheegaya. Waxaanu lahayn maanta waxba ma haysto oo khasaara nin u geysta ama masiiba igu dhacdayba waa caydhoobi in laysoo ururiyo oo ninkaygii dibudejin lagu sameeyo. Magta waa qorolaano, magtaasunbaa kasii hadhay oo weliba qaar iminka laga waayo. Ninkaasaa na baabiyey, ninkaasaa na baabiyey. Laba ninoo walaalaaba isqabsanaya, mid buu eexanaya. Xaggaanu qabanaa? Yaanu inaan ku takhallusnahay. Ha yeeshee buu yidhi, ha yeeshee arday lama tartamo macallinideede albakrow ka maahmaahaya aynigaan ahaye istawigan anunba u baxa maalintii adag. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan u sheegayaa korandhakle inaan waxaa iska shaqaynay xaqa iyo baadilkaa dagaalamayo, xaqaana kule ogu. Waxaanan u sheegayaa xusbigaa la yidhaahdo Waddani baan idinku ogaya. Habar Jeclo waa wixii xalaala, wixii qoomalood u ololeynaya ee Kaaha iyo qabanaya Kulmiyo aday ku taalla. Labaduba waa qoomaluud. Ninkanina waayo waxay isku haystaan iminka Kaaha iyo Kulmiyo qoomaluudkii bay kala gurteen. Markaasaa qoomaluudkiisii la xidhxidha, afhayeenkiisii garabka dhalinyarada Murajeex waa la haya, isagii baa lagu daba jiray. Ninkan ku arko waa reer qoomaluud egu, ninkan ku arkaa waa reer qoomaluud. Qoomkii la sheegaba qaar buu qoomaluud dhalay. War reer qoomaluud wey, iska ilaaliya, dhinac uga baydha. Waxaynu ognahay inkaaraha inagu dhacay dhowr iyo tobankaa sannadood. Yaa carruurta dhalatay baad ku arkaysaa. Waa xusbiga yidhi nin baa nin guursan kartaa, naagina naag bay guursan kartaa. Ee hidda dhowr, hay-adda dhaqanka, carbinta lamaanaha, maxaan dee triya inagu sameeyey waxaasoo dhan. Caddaani, Caddaani Hotel, muxuu ahaa, samar muxuu ahaa, Summer Time, waxaasoo dhan baa laynagu sameeyey. Waana meesha hurgumadu ka socoto. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Anagu wacyi baan halkaa la taagnaa, laa ilaha illa Maxamed sal. Inta ku badbaadaysaanba waa intaanu afka idinka sheegayo. Ber hore Ilaahay saa bure idinku soo ridi lahaa oo markaanu ka diiro ayaa Ilaahay arkaya in ummadi dagaalamayso. Laakiinse kuwiina dugsanaya deganow xagaan ku geeya meedan diiska diiskiisa ahayn. Markaad waxaa daawato maya xaafadayada maaha waa caynka. Hargeysa is Hargeysa, Berbera is Berbera. Berbera maxaa lagu qabtay? Toddoba ina cidin seedigii ku jiro oo guris kula jira, guddoomiyaha jaamacadda Berbera iyo laba kale. DP World inama loo sii xaraynaya yaa la qabtay. Waxa ina cidin baa solof kareeya. Maalintii dhowtana waa kii lahaa maalintii lacagta way nagu fara badatay, saynu yeellaa aynu mukhbaarado iyo dhul khamriga lagu cabo gaalada inagu kirnay hablaha ku kirayno aan samayn. Wakaa waa dee korankaa kimista dubi jire baqasha idin soo fuulay, isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd. Qofku waa inuu wax ku qaataa wixii ku dhacay. Haddii se aadan waxba ka baran wixii kugu dhacay, dee handicap baad. Muxuu yidhi? Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaana kula maray. Waa same definition wey. Waxa kugu dhaca waa inaad wax ka barataa baa hadda lagu yidhi. Muxuu yidhi? Ilaahu naxariistay Ibraahim Gadle: halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula maray. Maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaale. Bal hadda eega wixii kugu dhacay haddaad waxba ka baran weyda ka warran ood haddana tirada bartii fartiinaad eedaysaan buu yidhi, wuyda eedsiyey. Haddana mar labaad Ayuu yidhi babiya. Kuwii u ololeynaya maanta lagu ololeynaya. Miyaan ciqaab Ilaahay idinku wada ahayn oo idinku isku wadaan misaa dhegaysanaysaa oo fraction yar bal noo soo dir, annagaa intaa kala diri doonne. Markaad adigu is iibinayso, xagaan ku geeya anigu markaa? Ila waynu sognahay, xagaan ku geeya? Adigiiba is iibinaya oo $20 ubadkaaga iyo reerkaaga iyo diintaadii iyo nasabadaadii iyo dadnimadaadii ku xaraashay. Bal reer baa loo doortay oo maalin walba 1000 iyo wax ka badan baa reer ka soo galo, wuxuu taagan yahay dowladdii hoose. Majiiwan baa la goynaya markaa? Bal ii sheega dee, majiiwan baa la goyn ninkii reerka loo doortay markuu dowladda hoose iyo maayarkii iyo badho saabkii iyo xoghayihii ka dhammaan la iyo taliyihii bilays xagee la tegaya? Miyaan reer Ilaahay rogayahay oo gaawata la hor ordayay moqorofad kusoo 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 inuu waddada caadi isaga dawarsado oo maqaaxiyaha mara miyaan ahayn? Taasa ka wanaagsan oo maantiiba habeenkiiba intaa in leeg reerka u xareeyo. Bal ka warramade, annaga gaas iyo adeer roodhile naguma samayn kartaan been. Maqaaxidii baraadka ahayd ee la odhan jiray Qoryaalina yaa bal yaa baraadkiisa karinaya? Marka ninkii cumaamadu dhiibtaan shaahii baraadka ah ee ismarada ahay maqaaxi roodhile yaa shubaya? Caan baad ku noqotay, waad ku caanamashay, misaad ka kibraysaa imika? Halkii qori kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mar. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maalmaha dambeeya waxaa maqan nafaalle. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, ka warramo. Markaa ummad yahay, waxaasaa laydinku soo wadaa. Dhulbahante waa loo shiray, mujrim iyo baastaa shiray. Shir bay galeen markay maqleen Dhulbahantaa Jigjiga ku shiray. Iyagay u taallaa Dhulbaanta quruntaa dhan weeyaan, shaqaana uu kubanayay ina Kaahina nama matelo. Waa ninkii Dhulbahantow i doonayey idinka iyo Soomaali inuu isku kiin dhufto. Aaladda formulada ina Kaahin baa lahaa inuu idinka iyo Soomaali isku dhufto. Masaakiintii Raxan Weyn ka raafay ee weyde dabadeeto maxaa la helaa? Ilay raggii laynayey waa tii nusbaloolka loogu tegey, nin Warsangeliya iyo mid Habar Jeclaa iyo intii kalena meel Dhulbaanta noqon ee laynaya dadka oo iyagu soo direen, Hargeysa laga soo diray, miynaan qaban? Bal ka warram, maxaa lase la doonayay? Masaakiin Soomaaliyeed iyo idinka in laisku kidiro, waayo Dhulbaanta inuu ummad Soomaaliyeed yahay oo jecel yahay Soomaali baa loogaada. Markaas si Laascaanood iyo Xamar laysku dhuftaa la sameeyey. Ka warrama saabixaweyntii layidhi kuwana dadka laynaya oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo degaankoodii lagala hadhay. Ninkii ayaa maantana idinku soo socda, isaga oo wuxuu doonayo iyo qorshaha uu wato aa ogaan doontaan. Waa aaladaas ina Kaahinow. Tani maaha tii, tani maaha qaaxo. Aalad baa la fadhiyaa, aalad yaa la fadhiyaa oo halkaasaa laga wada shaahaya. Maaha gacantii 18aad ee dadka ka dili jirtay, wallahi ma soconayso. Waa aalad gowla laanaa laygala soo hadlay iyo gaaraa bidaalle iyo intaa gododi sii jeeda ya ayaa laygala soo hadlay. Ya aad iyo aad baan idin salaamaya. Markaa ilmaadeen rayaalo, waxaas idinku socda. Way bilaabantay fidmadii tiifiyadii la iibsaday iyo ninkii kontaraadda haystay ee Soomaali way bilaabantay. Ma garanaysaa? Durbaa waa la bilaabay, koranku wuu bilaabay, qaskii baa la bilaabay. Waxaan idinka sheekaynaya hordhaceedii ya maxay tahay hubadeeda aday ku taalla ya. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka intaasay soo gelisay inaan idin wacyigeliyo oo beenaha iyo brobagandaha iyo geemka annagu wax kale nalooma dirin, inaanu xaqiina uun idin tilmaano. Haddaad tahay bari, haddaad tahay bari dilana waxaa ku shiraya Reer Nuur. Reer Nuur waxaan leeyahay, waad ogeydeen Reer Nuur, anigu wax idin oran maayo, waa sidaa iyo sidaa. Waxaa meesha ka socdana waad aragtaan. Cadow baanu idiin haysanaa, been idiin sheegi maayo. Samarone Dhulbaantow, been idiin sheegi maayo. Waxaanu idiin haysanaa cadow oo intaanu doonayna ee noo loyalty aan soo kaxaysano degaanaa leedihiin iyo dadkiina iyo idinka Wallaahi bilaahi tallaahi, maamuladaa isbedelayeysa inaan idiin hayn. Hadda runtaan idiin sheegay, ballanka Ilaahay baan idin soo idinmaan dhaaran. Annagaa ah, anigaa ah oo hooyada iyo aabbahay bay yiray weydiiye, oo two times, three times i weydiiye. Waxan waanu shiraayo, waxaanu ka shiraa war ummaddii waxina lahayd meeday. Sidaan u wada hadlaynaba Isaaq ugu wada noqdaanba. Waar soon awal soo nagi lahayn Somaliland la wada leeyahay baadi doono. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka haddaydaan ka tashano xaqiina halkaa dhigin oo aydan xaqiina ka hadlin, dee maxaan anigu idiin sameeya? Oo aydan ama maamul ku dhawaaqan annagu yaab oo afar taa xaaraanee annaga ah ayaa idinkana idin haysta oo laydin adeegsanaya. Inaad sidaa isaga celisaan miyaan ahayn oo saa isaga basirsaan? Ila anigu maamuladan Isaaqun baan ka soo horjeeda, Cigaal baan ka soo horjeeda, oo Sinaayiyan ka soo horjeeda, oo Kanaan ka soo horjeeda. Caynadaa wey, waayo Ilaahayna garan maayaan, dal lama doonayaan, dadna dooni maayaan. Runtaan idin sheegay. Markaas side xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Bal ii sheeg. Soo idinka duulimaad idinkuma aha. Markaa niman yow Dhulbahantow, shirkiinnii baa la ogaaday wixii ka soo baxay iyo waxaa ku tashateen. Ninkii jaranka ahaa ee baastada macaana, wuxuu anigu Lascaanood baastada ugu karin la yaaban, ila Siyaad ba ugu karinayay, iyo ninkii mujrimkaahi